Waxyaabaha qalbiga jilciya waxaa ka mid ah janaasistoo la raaco, qabuuraha loo qasdoo la ziyaarto. Innaga maanta, maasha Allah, ciyaalkeenna, ubadkeenna intoon qaadno ayaan geynaa meelaha dalxiiska. Waa dadka magaalooyinka caasimadaha ku nool. Laakiin ninkeebaa intuu ubadkiisa dhar fiican u soo xidho geeyey ee yidhi meel waxaa nigeynaya caalam kalaa nigeynaya ina mariya, oo halkee aabba nageyn? Meel cajiibaa nigeynaya. Deedna qabuuraha ninkee geeyo ciyaalkiisa? Maxaa la odhan? Uu waalan yahay, isagii baa waashay. Haye, ciyaalkiina uu waalayaa, qabuurihii buu geeyey. Muxuu kala doonaa qabuuraha ciyaalka? Ciyaalkaaga diintaa lagu tarbiyadeeyaa. Marmar ciyaalkaaga intoo la soo qaadaa maskiidka la keenaa, markay suuqa kula marayaan lacag intoo loo dhiibo ayaa la yidhahdaa masaakiinta lacagta aabba siiyo, sadaqadaysta. Marmar ciyaalka intoo la kaxeeyo ayaa qabuuraha inay ku raacaan weeyaan, ay arkaan qof walba halkuu ku dambaynayo. Allah inoo dembi dhaafo. Qalbigeennii baa jeestay maanta. Adduunye inaku aanan lahayn baan u jeesannay. Adduunye aanad ku wariin baad u jeesatay. Waan ilownay Allah baan ilownay, daartii aakhiradaan ilownay, jannadii baan ilownay, qur-aankii iyo shareecaddii islaamka ilahay noo soo dejiyey baan ilownay. Waxay noqdeen muslimiinta badanaa, ilaa man raxima rabbi mooyaane, hee dad adduunye u ka fikiraya maanta. Nebi Maxamed baa ummadda aakhirada u jeediyey. Dadku hadday Ilaahay gartaan, aakhiradan ay gartaan, markaaba nolosha adduunyadu kuu macaanaana ogow. Haddaad Ilaahay garato ood ka cabsato, aakhiradaad u socotana aad ku xisaabtanto, nolosha adduunyadu waxay kuu noqonaysaa wax yaroo dhib yar. Masiibada adduunyadu way kula dhib yaraan, dheefta adduunyadu way kula dhib yaraan, dhibteeduna way kula dhib yaraan. Lidaalika nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ku saliya rasuulkeenna, agtiisa waxaa qiima waxaa ku weynayd diin baa ku weynayd. Nebiga adduunya kuma weynayn. Maxaa ku weynaa? Diin, islaamnimadaa ku weynayd. Adduunyadu agtiisa qiimo ma lahayn. Aqrac binu Xaabis baa u yimid oo yidhi xoolaysii. 100 halaadoo geeluu nebigu siiyey, 100 halaadoo geela. Cuyaynata binu Xisnin baa nebiga u yimid, yaa rasuul, anigana isii. 200 halaadoo geela siiya buu nebigu. Safwaan bin Umayuu nebigu eegay oo xoolaha saa u eegaya, xoolihii laga soo qaaday gaalada markaa markii lagu duulay laga adkaaday. Yaa Abaa Wahab, markaa buuhi labayk yaa Muxamed, xoolaha